Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahu xanuunkaa hadheeyey caalamka rabbigayowna dhaafi, ilaahuna barbar mara. Ilaahu waanu kaa hoos gallay. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa soo gashay, ilaahu khayrkeedana sii. Alxaqiiqa, muddaxileedkii kadib ee Sheikh Shariif iyo sanadkii kabshalfidaaga ahaa waxay isugu soo biyo shubatay inuu doorasho dalka ka qabto Shariif Sheekh Axmed, kuna qabto Iskuula Booliisiya. Doorashadaas waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa garbihiisa fadhiya oo daadihinaya oo hawsha la wada oo kaabeynka la wada rag anigu aan ka garanayo nin iyo laba, laakiin inta kale aanan garanayn. Calaa kulli xaal, guushii way raacday. Qasrigii madaxtooyadu fadhiistay. Wax la yidhaahdo siidam oo markii horeba Xasan nagaga yimi, Faarax Cabdiqaadirna nagaga yimi, unbaa qabsatay madaxtooyadii. Wow sahan tegey. Markiiba waxaan gartay inaan khayrkeed raagayn. Dabadeed waxa aan ku tashaday, bal hadda agaasimaha guud uu magacaabo eeg. Isagiina wuxuu igu noqday siidam. Bal hadda ra-iisal wasaaraha uu magacaabo dhowr. Saacid Faarax Garaad baa soo baxay. Saacid waa nin dhaqan leh, waa nin qoys wanaagsan ka soo jeeda, waa nin mutacalima, waa nin aada u edab badan. Markiiba waxaa ii soo baxday inaanay wada shaqayn karayn. Mulkiilaha dowladdu waa Faarax. Markiiba Faarax iyobaa isku dhacay iyo Saacid. Faarax wuxuu yidhi waa in Saacid prime ministerka la beddelaa. Had iyo goor prime ministeradaa la beddelaayo wuxuu ka iman jiray qasra ri'aasa, qasriga madaxtooyada. Nin xariifa ra'iisal baarlamaan ah oo la yidhaahdo Jawaari, kolkuu Xasan Sheekh isha geliyey buu yidhi istaad raacay. Saacid Faarax Garaad waa la bedelay. Biayi dembin qutilat? Biduun sabab. Waxaa la magacaabay Xiirane. Xiirane maareeyu soo ahaa, ninkii garanaya baa garanaya. Aqoon baan u leeyahay, aqoon dowladnimona waa leeyahay. Waxaan xaqiiqsaday in Xasan Sheekh godkiisii biyo ugu galeen. Waa dambe oo mudaxileedkii 4ta sannadood ahaa in dooriba tagtay baa la yidhi ha la bedelo. Wax dembiya ma jiro, wax la keenayaa baarlamaan ma jiro, waa madaxtooyada iyo xildhibaanadun baa la abaabulaya. Jawaarina mooshin buu qabanayaa, saasay ku dhammaatay. Xiirana waa la bedelay. Halkaa haynoo joogto garaantu. Wuxuu isku qaaday oo uu bilaabay sidii uu ku soo noqon lahaa Xasan Kismaayo. Gabraa dalka xukuma, Gabre iyo nimankii Tigreega ahaa. Addis Ababaa looga yeedhay. Waan taaganahay anigu. Waxaa la ogolaysiiyey Xasan inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, aqbalana maandeedkiisa cusub. Xasan waa aqbalay. Kolkii labadaa oday heshiiyeen ba Axmed waa xariifee wuxuu yidhi war shaadhka garbihiisaa layga dildilaacinayaayo, rag baa ila socdaye, raggiina ha la magacaabo. Cumar Cabdirashiid safiir ha laga dhigo, waa laga dhigay. Mid kaleo haddaa aan biciidyahana oo jooga Kismaayo oo wasiir waa laga dhigay. Halkaana wakti baa Xasan kaga lumay.
Laba prime minister wakhti baa kaga lumay. Axmed Madoobe wakhti baa kaga lumay. Waa durduriyey ninka la yidhaahdo Xasan Shiikho, wuxuu tegay Cadaado oo waxbuu soo dhoobdhoobay. Waa soo durduriyeyoo Jawhar buu yimiyo waxbuu soo dhoobdhoobay. Waa siduu ku soo noqon lahaa. Alxaqiiqa, sanadu waa isgurayaan, biluhu waa isgurayaan, wigagu waa isgurayaan, maalmuhu waa isgurayaan, saacadu waa isgurayaan. Saacaddii baa ku dhacday. Waxay ka fursan weyday isaga iyo beeshii lixaad. Beesha lixaad waa beesha caalamkaa u taqaaniin, iyo nimankii maamul goboleedyada ahaa. Xasan wuxuu garan waayey, war la dagaalanka aad Kismaayo la dagaalamaysaa, waxaad la dagaalamaysaa Puntland. Puntlandna dhinac buu kala saaxiibay, iyaduna dhinac bay ka gowracaysaayo waa Axmed. Way ka hoos baxday. Waa niman siidam ka yimi, macallin khayr ma leh oo aan dee khabiir ahaynoo hore siyaasadda ugu soo jirin. Wuxuu isku darsaday dictatornimo, wuxuu isku darsaday khibrad la'aan, wuxuu isku darsaday, wuxuu isku darsaday, wuxuu isku darsaday. 6 bilood ayaa mandatekiisii dheeraad noqday. Ama ha lagu dul shaqeeyo ama micno kale ha loo yeelo. Wuxuun baan daba joogaa nin mandatekiisii dharaartuu fuulay iyo dharaartuu ka degay dalka doorasho gaadhsiiyey. War ma jirin. Cabdillaahi isagu waaba iska tegey, Cabdilqaasimna waaba laysugu tegayo. Waxa oo dhammi waxay eedayaan nimankaa madaxweynayaasha ahay oo wakhtiga ku luminayaan. Saddex prime minister baa mid walba, laba prime minister baa mid waliba eryaya, ka saddexaadna isagu isku rogaayo, waa isa sharaxaa, marka laga reebo Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf, waayo gacma dheeraa u dambeeyo, dee isma sharaxin. Horta wakhtigu sidaasuu u lumi jiray. Mid aan kabshal fidaa aanay ku jirinna ma jirto. Maxaa yeelay, markaad ra'iisal wasaarahaagii bedesho, mid kale ku bedesho, oo waa kabshal fidaa, waa waktigii baa lumaya. Wakti aad dagaal gashay kuma dhammaysan kartid mandatekaagii, ilaa dagaal baadba ku jirtaaye. Dagaalka kolkaad ka soo hadhana, sidee baad u soo noqotaa oo aad wax u macmashaa? Macmal macmal baa la yidhaahdaa. Intaas waxay la kulantay Xasan. Markaa ninka ileh Xasan doorashuu gaadhsiiyey oo muddo xileedkiisii buu ku gaadhsiiyey, min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay? Min fayn gaabt hada alkalaam? Habeen, one night, one day, qofka mandatekiisii uu dhaafo waa extension, wuu ku darsaday. Waa aniga tayda, adigu macnaha doonta u yeel. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Inuu Xasan dhacayo waxaan ku gartay kolkii baarlamaanka guddoomiyaha la doortay baa guddoomiye ku-xigeenkii loo dhaqaaqay. Faarax Cabdiqaadir baa isa soo sharaxay. Gacan nebini doonow, gacantaa ha socoto, mid xildhibaanah iyo mid siyaasiya. Anigu kaadh baan leeyahaa baarlamaanka ku galo. Waa ka campaign gareeyey, muudeygaasaan u campaign gareeyey ee xerowga ah.
Markaasaan ogaaday, maxaa yeelay Faarax wuu kashifay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Labada doorasho midina waxay ahayd laba doorasho oo tan madaxweynaha ah, midna waxay ahayd hal doorasho oo golaha baarlamaanka ah. Waxaa tiro batay Faarax Cabdiqaadir, ilaan hal golaa doortay. Alxaqiiqa sidaasaa Xasana igu dhaafay. Ninowna ha qaylin, aynu u soo noqonno danteenna, aynu u soo noqonno dalkeenna, aynu u soo noqonno caqabadaha inaga hor yimaada sidii aynu isaga riixi lahayn. Rabbana aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xalqaddii afraad baa idiin hadhay oo berri ah haddii Alla yidhaahdo. Tani waa tii saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.